Waxaa magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar lagu soo gebagabeeyey tartan dhinaca kubadda cagta ah, kaasoo dhallinyarada lagaga wacyigelinayay khatarta tahriibka. Tartankan oo maalmihii u dambeeyey ka socday garoonka kubadda cagta Ibraahim Macalin Xirsi Stadium ayaa waxaa ka qayb galay kooxo kala duwan oo ka ciyaara magaalada Caynaba, waxaana ugu dambeyntii tartankaasi ku guulaysatay kooxda ku ciyaarta magaca Caynaba Shopping Center. Warrimbana munaasabadii koobka kooxdaasi lagu guddoonsiinayey waxaa ka hadlay isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Saraar, Xuseen Axmed Cawad, oo ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa koobkani soo maray.
Waxaa maanta farxad weyn noo ah inaan halkan kusoo gabagabayno garoonkan Ibraahim Macalin Stadium tartankii intii mid wacyigelinta tahriibka iyo ka hortagga qabyaaladda iyo dhiirigelinta isdhexgalka dhallinyarada. Runtii sidoo kale Ducaale, Allaha u naxariiste, oo aafada tahriibka ku dhintay wakhtigan oo kale 2012-kii, inay tahriibta iska ilaaliyaan, maadaama haliyeeyo badan oo gobolka Saraar, gaar ahaan magaalada Caynaba ka soo jeeda, ay inaga qabto aafada tahriib. Waxay eegaan dadka inta dhooftay ama xaggaa ka gudubtay, baxarka faraha badan ay sii mareen ka gudubtay, sawirka yara quruxda badan soo dhigaya. Waxaan kan ugu magac darnay Ibraahim Macalin, si Ilaahay khayr ha siiye, inuu dib u xasuusiyo dhallinyarada gobolka Saraar inay ogaadaan inay dhalin ka mid yahay oo abwaan ahaa, isboorti ahaa, ciyaartooy ahaa, wax badan ahaa oo ninkaasi ka mid yahay. Ilaahay u naxariistay inay naga qabto ilaaliyaan tahriibka. Waxaan ku wacyigelinaynaa iska ilaaliyaan balwadaha. Waxaan ku wacyigelinaynaa inay iska ilaaliyaan waxyaalaha dhammaantood nabadgelya darrada, qabyaaladda, runtii dhammaantoodba. Maantana waxaa finalka taagan kooxaha runtii Somtel iyo kooxda Caynaba. Intii hadhayna waa guulaysteen baan leenahay. Waxaan ku soo dhaweynayaa xertan kale. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Mar kasta waxaynan ilaaweyn oo garoonkan maan Macalin Xirsi oo ka mid ah ciyaartooy gobolka Saraar, koobkana isagaa u qabtay kooxahan, oo hore aan ugu ballan qaadnay inuu koobka ku xiga garoon. Haddii aynu helno 10 ama 9 qof oo kale oo Ibraahim Macalin oo kale ahna, waxaan rajaynayaa inay guul weyn gaari doonaan dhallinyaradii isboortiga gobolka Saraar.
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda gaadiidka iyo jidadka, Cabdicasiis Maxamed Jaamac Barre, iyo qaar ka mid a dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee gobolka Saraar. Waxaynu ku ammaaneen isuduwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka Saraar tartamada noocan oo kale ah ee u qabanayo dhallinyarada si uu uga wacyigeliyo khatarta ay leedahay tahriibku, taasi oo aafo ku noqotay guud ahaanba daayarta Somaliland.
Garoonka loogu magac daray Ibraahim Macalin Xirsi Stadium, garoonkan haddaynu marxaladiisa ka soo sheekayno, dabad iyo gudaba ku maqan, waxaanu ka soo aflaxnay garoonkan. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxa kaloo koob tahriibta waxaa kaga maqan Caynaba iyo dhallinyartii gobolka Saraarba, abwaankeennii weynaa, Ilaahay u naxariistee, Mawlid Ismaaciil Doono. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa Ibraahim Macalin Xirsi oo mar kasta dhallinyarta gobolka Saraar si miisaan iyo hadday tahay arrimaha dhallinyarada.
Waxaan kaloo uga mahad celinaynaa Ibraahim Macalin oo ah dhalinyarta ugu firfircoon ee qurbaha ku maqan ee gobolkan u dhashay, hayeen dhiirigelin ku filan oo dee soo taakuleeyey dhalinyartan. Waxaan kaloo Ilaahay u baryaynaa Mawlid Ismaaciil ugu geeriyooday Liibiya in Ilaahay u naxariisto, jannadiisana ugu deeqo. Marka dee ciyaartu maanta waa gabagabo.
Guud ahaanba daayarta Somaliland. Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.